Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaadahe, waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeenii Dabiib iyo Dadaal. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaadahe dhammaantiin, dhammaantiin, intii hore u fadhiday, inta gadaal ka soo geli doonto, soo dhawaada. Allahna barakeeyo. Meeshan waa Dabiib iyo Dadaal, waa janalkeenii, maasha Allah, hoos imaanaya brograamkeena privateka ah ee sida qaaska ummadda lagala shaqeeyo dhuudhuujinta caafimaadkooda. Soo dhawaada, waxaan idinkugu faa'iideeyo ha yaraadaana ha badnaadaana, Allaha barakeeyo maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Caawa waxaan wadaa brograamo special ah, kheyr Allah idin siiyo. Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis cashiraa noo baxo. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo oo guuriyaan filanaynaa badan iyo inta aan haysanaba Allaha barakeeyo, Allaha sahlo. Soo dhawaada. Hayahee, mar dheexaa waa iga maqasheena umaleynaa reer dabiibo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haye, Ilaah la baryo horta marka hore inay wax hagaagaan haddii la rabo. Baryada Allah hala badiyo, hala duceysto, qalbiga nadiif ha laga dhigo. Ummad badanaa waxay leedahay, "Maamwaanooy, maxay wax iigu hagaagi laayeen?" Adduunyadan cajaa'ibkeedaa bate, saaxiibayaalow. Horta runta ma la jeclo, qofkana qalbigiisa Ilaahay unbaa daalacanaa. Waa jeclaan lahaa gabar walba inay wax u hagaagaan, inay oo guuriyada macaanteeda dhadhamiso, inay horumar gaarto, waxay cunto, waxay cabto, Ilaahay inuu dawo ugu daro, maasha Allah, inay hore u gaarto danteeda waa la jeclaalaa. Laakiin waxaa jirta waxaan dawo lagu xalin oon cunno lagu xalin oo Ilaahay hana garad siiyee, waqti kasta u baahan duco iyo in qalbiga wixii sharac laga yacyaceeyo. Marka shaydaanka la iska naaro, niyadda hala dejiyo, Ilaahay hala baryo, hala duceysto. Waa iga dhiirigelin, waa iga waano. Allaha sahla amuuraha. Anigu waxaan arkay dad badan oo nafteydaba ka mid tahay oo ducadaas ay Ilaahay baryayaan Ilaahay wax ku siiye. Waayo aniguba intii taqaana i taqaanee, caafimaadka ciladan kala kulmay ilaa yaraanteedii, ilaa yaraanteedii beebi ahaa ciladan kala kulmay caafimaadka. Haddana alxamdulilah, baryada Alle, Ilaahay lee baryaa, Qur-aanka leegu akrinaa. Aniga markaan soo weynaadana aan aniga la wareegay oo mar walba Ilaahay aan baryaayo ayaan caafimaad ku helay. Allahana nagu siiya dhammaanteen. Waxaa la yidhahdaa dumarka xoogaa way iska howlo badan yihiin, ama way xan badan yihiin, way xaasidnimo badan yihiin, way isdagaal badan yihiin, way dhaliil badan yihiin, way yuus badan yihiin, xataa iskuma rooroono dhanka cunnada. Waana dadkaas dhiigga daadinayay markay qaangaareen. Bil walba, bil walba waa naafoobeyni, dhiigaa naga daadanaya. Meesha ay ka daata dhiiggaas oon ka caadoonayna nafaqo fiican ma soo ceshanaynin. Marka dhinacaana haddaa fiirisid madmadowga qalbiga oona dumarku inta badan shaydaanka yac iska dhigin, iska coodobalaysanin, sharta Allah naga qabtee. Annagoo xoogaa si un in dhifoo Ilaahay u gargaara maahane, dumarka waa dadka dadka ku maqan oo xataa carabkooda ilaaliyo. Ayaduna caafimaaday rabtaa, ummadana maasha Allah uma dhehayso. Marka bliis, waa idin baryaa. Masaje aada u fara badana igu soo dhacay, wax badanna waa idinkaga sheekeyn doonaa, waan idinkaga sheekeyn jiray. Mararka qaar dabiibkeena wuxuu fadhiyaa ducada. Haddaa intaad duceysatid, seexatid, Ilaahay baridid, wax la cuno, wax la cabo, durdur Allaha kaaga dhigay, aad doonatid, qaboobaa dareemee, quruxii qanaacaa dareemee, insha Allah. Marka soo dhawaada, waanooyina idiin soo socdo. Hayga xumaaninina, waxaan idinla jeclahay wax badan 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 badan, sidii baddi inuu Ilaahay idiin buuxiyo. Farxadaana lagu helaa insha Allah, ducadaana lagu helaa, sadaqadaana lagu helaa, isku roonaashadaana lagu helaa. Ummadda kalena waa inaan ka harno dhib aan ka shaqaynayno ama waxaanan u quuri karin ama dhidhibsasho aan dhidhibsanayn. Xataa kelmadna la yiri waa wadnaa, saasaa la yiriyey, saasaa la yiriyey, kana maxaa ku dhacaa fiski. Marka danteenna isku roonta laguu sheego maaha orodoo cunto cun un maaha. Isku roontu waa be happy. Dabiibii dadaal kusoo dhawaada. Haddaan gaar kuula shaqeeyo, haddaan guud kuula shaqeeyaba, welcome. Isku roon noqda. Ubixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Marka Allahna nuuriyo. Welcome. Aad waxaanu jeclahay programkan inta ku jirto, inta jecel, inta xiisayso, inaad danteena ku mashquulno. Fadlan, runta waa runta halayiri, laakiin waa laga rooraa. Runta ha ka roorinina, dantaada ku mashquul sida ubixi aa nuurtide, Ilaahay idankiisa. Mar walba waxaan idin dhahaa, suuqa markaa u baxdiin, cunto wanaagsan oo dabiici soo gata, hadhowna noocba nooc ka samaysta. Cayriinku cunteena, wixii faruuda, wixii qudaara dabka tusteena, wixii salara isku jarjarateena, wixii digiraa karsateena. Jirku wuxuu rabaa nourishment waxa loo yaqaano ama nafaqayn. Dadyowga kale adduunkaba saasay u gataan. Annaga waxaa mudnaa haddii aan qudaaro un soo dhoobno inaama la dhargeynbo. Kumanaan Soomaaliya waxay igu tiraahdaa, haddaan qudaartaas lee jarjaro, ciddu xataa ma dhargi karto. Soo badar waa laguu ogolyahay, badaro badanaa laguu ogolyahay. 100 jeer afka waa ka iri, digir doonta, eblow doonta, kan doonta. Marka macabilaa la rabaa. Caafimaadka haddaad rabto inaad gacanta ku dhigto, kow Ilaahay bari, sow Ilaahay u barakeeyo waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid. Labo, wax taya leh ama nafaqo gudaha kaga jirto ee caafimaad leh, sida hadda cunadan hortaada taallo, kelmadaas ku qor, health benefit, caafimaad leh doono. Waayo markaad nooc kasta ee caafimaad jirka u leh ama jir u leh aada cunto, nafaqadaas insha Allah jirkaaga way gelaysaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan jeclahay inaad waayo aragsataan, inaad nafaqa barataan, inaad ciladaha laga sheego jirka xataa dembi dhaaf wixii jucjuuca Allah nooga dhigee, inaa wax dabiici insha Allah aad doonataan ood kula tacaashaan. Waayo kumanaan bogsooday aan idiin aqaana oo cilado adag ka bogsooday, waayo waxay raadsadeen wax tabar siiya jirka. Marka kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo weydiiyey dhammaan. Hala sabro, hala xasilo, hala duceysto Ilaahay idankiisa, sadaqana ha lala baxo. Bal qof dhibaatoo dhan ka haray oo shar iyo xan iyo muran iyo yuus iyo dhaliil iyo balaayo dhan ka haray, haddana dhanka kale ducada badsaday, dhanka kalena nafaqa doontay, maxaa u malaynaysaa? Qofkaas si aan dadka kale u nuurino insha Allah u nuuraya. Marka wax hoose oo waqti tegay daraaddeed aan durugnay aan rabnaa inaan dib u xallino. Halkaasay marka sheekada ka culus tahay. Ilaa la ducaysto oo Ilaahay la baryana waxba hagaagi maayaan. Marka wax khayr la Allah hagaajiyo. Mar walba gabdho waxay dhahaan, aamiin yaa rabbi, habaryarey, maxaan ku koriyaa ugxaan, maxaan ku saxaa caado, maxaan ku qurxiyaa jirkayga? Wixii dhulka ka soo baxay dheefo la taallaa. Wallaahinaan wax kale idiin haynin maanta, wax kale oon ku leeyahay blaayo waxaasaad ku nafaqoobaysaa ama Ilaahay idankiisa jirkaaga uu ku heli karaa tabar, meel ma ku ogi. Haddaan intaa hoos sano dad dabiib kala shaqaynaya, waxa dhulka ka soo baxo ayaan ku dhihi karaa ayadaa bad ah, taasaa muujad ah, taasaa kala wacan, taasaa kala nafaqo badan, taasaa qaybaha qaarna usii fiican. Marka Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimirka raaco, annaga adeegeynana Allahana xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Fadlan wixii dhulka ka soo baxay ku ekow, hana qaldin. Cuntooyinka caafimaadka qaldana waa ku tala jiraa inaan idiin soo geliyo oo idin dhaho cuntooyinkan ka reeba daayadkiina ama nafaqadiina. Waa wax jiro, waana wax dadku iska dhaadhiciyeen. Reer tabareedaanahay, la-aanteed ma awoodo inaan wax cuno. Cuntooyinkaasna hormoonkay baabi'iyaan. Marka cuntooyinka hormoonka hagaajiyo waa kuwaan hortaada yaallo, digiraha iyo wixii lamidaba. Ha ka faaninina. Aniga waxaan aqaanaa boqolaal digir markaan sheega la laboonayso ee faanayso, gudaheeda markii la galane hormoonka la kari waaye waa waxa u fiican. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Waxaad hadda arkaysaan waa cashadeydii. Ilaahay caafimaad ha iigu daro, maasha Allah. Waxa ay ka kooban tahay waa waxa aan mar walba idin dhaho doonta rootiga madow ee weliba siidka ama miraha lagu qasay ama lagu kor bilbilay, lagu dubay. Digiruhuna hal, labo, saddex, afar, adigii naagahanimadaada intaa isku samaysan karto, ama nin ragaa daata adii raganimadaada. Caana yogurtka ama cheeseka la yiraahdo soft cheese ama cottage cheese, waxaa jeceshaa ku cun.
Cabitaanadana, cabitaanada laga sameeyey maaragtay miraha loo yaqaano berrieska, wonderful u yahay caafimaadka qofka haweenka, ama baby isku diyaari ama ha isku diyaarinin. Marka waa casho yaroo macaan. Haddaad doonto salad kusii dulqaado, haddaad doonto fruit kala gooni u jarjaro. Qofka fitamiinaadka qaadanayo, qaas ahaan gabdhaha aan la shaqeeyo, nafaqooyinka aan idiin tilmaamo waa noocyadan wax lamide. Quraac u samaysataya, casho u samaysataya, qado u samaysataya. Waayo daawooyinka fertilityga iyo daawooyinka caafimaadka leh markii la qaadanayo, cunto jirka tabar siisaa la rabaa. Wixiina waa inaad jirka bartaa. Cidna iskuuma kaa duweyso, cidna kuuma soo gadayso, cidna kuuma karinayso, cidna kuuma faahfaahinayso. Dabiibka qofkii soo galo ee ballanka samaystay, qaybihiisa hoose fariisto, qof walba wuxuu daneeyaa in lagu caawiyo waxa roon. Marka waxba waxay kasii roon yihiin. Maalin walba waxaa jeclaysataa inaad sii dhex gasho ood cuntadaada isku basaridaa. Of course waa lagu ogolyahay dhandhanaan iyo basbaas iyo waxyaabahaas waa lagu ogolyahay, laakiin waxaa daran saliid cadeey, maraq digaag iyo wixii lamide iyo wixii macoo sokor leh, kaafiin leh, gaajo aad isku dishood xilligaad madaxaada wax ka maagta aad cunaysid, waxyaabahaasaa daran. Marka wax dabiiciyaa la rabaa, wax caafimaadkaaga soo dhisaa la rabaa insha Allah. Dawooyinka la qaato ee dabiiciga, ama ugxaanta lagu korina, ama caadada lagu saxaa, ama burooyinka lagu sifeyna, waxaa la rabaa cunto tabar leh inaa u qaadatid, cunto jirka dhista inaa u qaadatiin. Sawjkaaga haddaad caawinaysay ood maaragtay dhiiri gelinaysid ood nafaqaynaysidne, asna wuxuu ku dhargo ee waxtar jirkiisa ule inaa siisid. Marka ani mar walba waxaan idin dhahaa wax tabar la cuna oo xilligeedii ku cuna oo si wacan in kugu filan. Qof walba qiyaastiisa asaa yaqaana mogta. Halka cuntaya rootiga, laba ka cuntaya, saddex ka cuntaya, adigii hadba saa u gaajaysan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa rooti cuntayaa, soor cuntayaa, baasta madow cuntayaa, bariis madow cuntayaa, siidad kale samaysatayaa oo caana ku karkarsataya, noocyo badanaa jiro. Amin cuntada dabiibka ma soo koobi karo. Waad aragteen qofka soo galo hal maraa kumanaan kuu soo daadanaya, sax waa saas. Hadhowna inaa isku basarsato oo adiga isku habaysataa lagaa rabaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Caawa cuntaa soo gelaysa asal link ahaan, shaaxyaa soo galaayo raximka u wanaagsan, xaajiga u wanaagsan iyo danihiisa. Marka hoos cashiraa caawa soo galaayo, caawa Isniin waaye. Marka waana idinla shaqeynaa saa idin sheega caawa. Kheyr Allah idin siiyo, isla tacaala. Si guud haddaad iila joogtana waa kani cashirka dhageyso oo dhiirigelinta fiirso, ama videogan soo geliyaba gaar u sii dhuux waxtarkiisa, den Ilaahay idankiisa doono. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, cunto kugu dhiirigeliyaya iyo tala ku siiyayaaba. Tala waatii Ilaahay, aniga wada arrinkana ii ducee. Dadku ma wada rabaan talada, maasha Allahna ma wada dhahaane, bal maasha Allahna dhaha. Kheyr Allah idi siiyo, caafimaad Allah idi siiyo, oo guuri Allah keeno. Gabdhuhu markay raacaan, aamiin yaa rabbi, talada markay raacaan ay muddo adkaystaan, ay weydkooda ama cayilkooda bartaan iyo caatadoodaba, tabartooda u fiirsadaan, nafaqada afka laga qaato ee vitaminska mineralka ay toos u daba socdaan, waxyaabaha kale ee superfoodka ama super herbka ahna ay muddo daba socdaan, ay cuntadaana qaataan, wax badanaa iska bedela dadka. Inta igu soo aqbaar waranta waxay dhahaan, maamoy dareen badanaan hayaa, qoyaan dhala dhalaan hayaa, caadadii bishaan waa igu dhacday, bisha kale waa igu dhacday, dadka qaar ku leeyihiin. Marka uur qaadistii qabanqaabadeediyaa lagu jiraa. Anna maxaan ku dhahaa, weligaa ha joojinin. Haddaad uur yeelatana kala babedel oo waxa uurka damqa jooji Ilaah idankiisa. Waxa hooyada uurka leh u fiicanne sii qaado. Hadda cuntadan hooyo uur la aaday ugu fiicanta, oo yaa yiri hooyo uur la cunto ma qaadato? Meeshaana arkaa gabdhaheena Ilaahay u gunta dhahayo, waxaan ma qaadan karaa, waxaan ma dhaafi karaa, oo aad u baqanayo. Marka distress yay kugu noqonin, cuntadan ma qaadan karaa, cuntadan ma qaadan kari, maxaan sameeya? Ogaashadaas waa fiican tahay. Waxaa la yidhaha dhararka joojiya, yuuska iyo maaragta eedeynta joojiya, nasashada, farxadda, waxyaabahaasoo dhan badiya. Jirkan waa jir u baahan in la dhiirigeliyo, in loo duceeyo, in la nasiiyo, in la naaxiyo, nafaqa la siiyo, in dawo wanaagsan ee baaba'a kasoo bi'ido loogu deeqo. Marka talada qaata, talo waatii Ilaahay. Horaa waxaa loo yiri talo adaa ku noole, iida kuguma noolo.
Cuntadan quruxda badan la enjoy gareeya. Waa kala babedeli kartiin, waad aragteen waxa cuno soo galaya dabiibka lama qiyaasi karo. Noocan iyo nooc kale iyo nooc kale iyo wixii jiraba cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada marka, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Of course dooqaaga noocyo kalena waa ku dari kartaa. Ukun haddaad korinaysid ama ugxaantaada aad korinaysidni, gaar ayaad iskugu rooroonaan kartaa. Kheyr Allah idin siiyo. Cuntadan waa raqiis. Digir digir markay noqoto, adiga unbaa lagaa rabaa abaabulkeeda. Waxyaabo fresh ah ku dartaya sida tomaatooga iyo basal baarta iyo baamiyaha iyo barbarooniga iyo kamsarada iyo baqduuniska iyo liimo dhanaanta, basbaaska. Adaa lagaa rabaa saad usii aqoola laheyd. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocaad samaysan kartaa. Gaar ahaan markaad ukun korinaysid, insha Allah waxaa lagaa rabaa inaad cunto walba in yar ka soo qaadato, waayo jirkii nafaqa darro ku dhacday ama howlgab ku dhacay ayaan xal u raadinaynaa. Xal Allaha keene. Waxaana rabnaa dawada la qaadanayo ee fitamiinaadka u leh caafimaadka ama caafimaadka tabar u leh inay ciyowna gaarto. See marka ciyow kuugu gaaree? Adoo cunto fiicanna karsado, xilligeedana ku cuno, dawada qadada, dawada quraacda, dawada cashadana kuu kala aqoolan tahay. Marka marba dhinacaan xalinaynaa, hadday farxadaadi tahay, hadday nasashadaadi tahay, hadday jimicsigaagi tahay, hadday tahay maaragta relaxationkaagi kale, hadday tahay caynba cayn baro, wixii wanaagsan isku qooshatayaa iyo kala gooni u samaysayaaba. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad isxallido. Meeshaan waxaa usoo gasheen baanis, inaad isbaanido. Allah ku bogsiiyo, Allah kuu kaso. Xal waxaad raadinaysa inaad gaartid. Marka dhaqaatiirta ay gabdhaheena ku leeyihiin waxba kama qaban kartid, waxaa laga wadaa ayo nooc ma raadi kartid. Gudaha cunnada intaad u xilatana ma joogtaynaysid. Haddii la rabana waxaa lagugu qiyaasay qarash aad naftaada ku dabiibto inaadan heli karin. Marka lasoo ooyo layidhaha waa ciishoonahay, dhakhtarkii waa isoo ceyriyey, dhakhtarkii wuxuu yiri maaragtay ukuntaadii waa dhammaatay. Ukuntu waxay rabtaa noocba nooc, noocba nooc, ilaa iyo farxadaha inaad noocba nooc farxadda naftaada ka doonto. Barashada cuntada, farxadda naftaada aad barato, hurdadaada, jimicsigaaga, cayilkaaga, caafimaadka dhiiggaaga waxa sifeynayo, cuntooyinka tabarta insha Allah ku siina, fitamiinkana kuule ama nafaqada kuule. Waayo nourishment markaa maqashid waa nafaqayn. Nafaqayntuna hal shay oo la jeclaado maalin walba la quuta maaha. Maanta haddaan shaah cadaysa jeclaadoon iska daba wadaa, ma nafaquu leeyahay? Waa may. Mar walbana waxaan kusoo celiyaa intii i taqaanaa taqaanee, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Waayo miro walba markii dhab lasoo yiraahdo fitamiinka ka buuxo qiyaas ma leh. Marka saasaa marka horeba lagu dhihi karaa ugxaantaada waa daciif, ama aad u arki kartaa caadadoonaba kugu dhacayn ama goosgoos kugu dhacayso. Waayo wixii waxay rabaan wax tiiriyo. Qaybta hoose waxaad ku arki doontaan maasha Allah, insha Allah caawa Ilaahay idankiisa miro fiican, miro u fiican dhaladhalada, miro u fiican caadada, miro u fiican hormoonka, miro u fiican xaaji Macow, miro u fiican insha Allah xaajiye macey. Marka mirahaas gudahooda waxa ku jirane article idiin soo dhacayo ama qoraala idiin soo dhacayo, linki aa ku gadan lahayd dhirtaas ama mirahaasna Amazon UK, amazon.com inboxkaaga ka helaysaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa maqsuudaan, waayo waxaan soo taagnaa dad badan oo aad loogu dayriyey oo maantana alxamdulilah awlaaddaa dahaysanayo. Gabar kastana waxaan la jeclaa inay Ilaahayga khalqay ugu xamdido ay ugu shukrido khayrkaas ay ka hantiday dabiib iyo dadaal. Waayo Ilaahaa kuu sahlay. Adigana insha Allah ducadaada Allaha kaaga dhigo mid kuu soo duxdo, dadaalkaagana Allaha kaaga dhigo mid biri muuqdo. Marka waxaad wadaa wax joogto ah maaha. Waxaan ku leeyahay hal kooboo cabitaana cab, you be okay, ma aha. Okay aad noqonaysaa, waa wax la wadi doono. Haddaad maanta uurka raajicinaysid ama caadada ama hormoonkana aad wadaysid, hadduu Ilaahay ilmo kuu guntane qaybta hooyada uurka leh aad wadaysid, haddaad umushana insha Allah nafaqada hooyada umusha ah aad wadaysid. Ilmo hal ka badan haddaad Ilaahay ka rajaynaysayne Baby number 2 ama babyga labaad, babyga saddexaad, babyga afraad. Waayo dad nala joogo waxaa jiro, maasha Allah, Ilaahay ilmihii saddexaad ama ilmihii afraad uu siinayo. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Adna khayrkan kula jeclaa adoo ducada kasoo bilaaba, haddaad awoodid adoo sadaqa la baxaa, haddaad awoodid adoo isku rooroonaana, anigana xaggeyga inaan kaa tiiriyo igu hallee. Nambarka cusub waa kana ee loo guuray ee ballanta laga samaysta Dabiib iyo Dadaal. Qofka samaystana insha Allah gudaha dabiibkuu geli, qofkaan samaysanayninna ee isoo raajico iska ogaanaya xaalkiisana wuxuu u noqonaya nambarka saaxiibada. Fadlan intaas ka raalli ahaada, meesha meel lasii fadhiyo ma aha, waa meel danta laga guto un. Haya, ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idinla jeclahay khayrka. Indhaheennu khayrka ha arkaano Ilaahay idankiisa, dhagaheennuna khayrka ha maqlaano, qaluubteennana nadiif ha ahaato. Waa laga salgaari karaa dhuudhuujinta caafimaadkaaga, laakiin waxaa la rabaa inaad wax u quurto: waqti, juhdi, qarash, duco, dadaal, jimicsi. Hadday jiif dan kaa soo galo, waa inaad jiifataa. Waayo xal waxaan u raadinaynaa Allaha keene madax ilaa iyo lug iyo gudaha hormoonkeenna baaba'ay ee saliid cadeey iyo bariis iyo baasto ee baabi'iday wax lamide inaan kasoo kabno. Marka waxaa socda waxaa loo yaqaana cleansing ama detox. Waxaan ku nadiifinaynaa oogadeenna, dhiiggeenna, dareemaadkeenna nafaqo wax dabiiciya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa isku duduwatid. Marka khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Programkan YouTube-kaaga baxayo qayb private uu leeyahay, qofkii awoodi karo ee ballanta dhigan karo. Fadlan ogow, anigu waxaan tilmaamaa nafaqooyinka laga gadan karaayo hadday tahay waxyaabaha aada u siisita nafaqada aaladda Amazon. Taas waa waxaan kuu tilmaamaa oo adiga aad gadanaysid. Wixii kalena waa suuqa. Waxaad suuqa ka weydo waxaa ka dalban kartaa aaladda ama Amazonka. Marka dukaankan Amazon qofka aanan heli karaynin, ma heli kartaa dukaamada waxa dabiiciga gado sida Holland Barrett iyo health food storeka iyo maaragta waxyaabaha organiga waxa gado ma heli kartaa? Farmashiyaal waaweyn oo caalamiyana ma heli kartaa? Intaas haddaa heli kartid, alay laheed dakhliga programka ku ballansan laheyd, adna aa wax ku gadan laheyd, basaa kaa dhiman iyo Ilaahood baridaa. Wixii dadaala haddaadan adiga dayicin waa dushaada. Marka amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabaray, dantaada ogow, hadday xaas tahay oo odagaagu tahay iyo haddii adiga ay tahayba. Haddaa madax bannaan tahay oo aad cillad kala kulantay hormoonkaaga, iyo haddii aad tahay qof xaasa oo aad maanta aragtay inay hakad jiro, ogaada owlaadda Ilaahay baa bixiyo. Isnafaqayntuna laba jooro waa fiican tahoo qof walboo noolaa wuxuu cunay wuxuu cabo u baahan yahay. Allaha dawo ku daree wax fiican inaad cuntona laba jooro waa dantaada. Dadka qaaraa waxay leeyihin anuu beebi ma raadinayay, ee maxaa he jirahe? Marka waaye caafimaadkaagiya, quruxdiya, tabartiya, jucjuc maa jiro, maxaa jiro? Dadka qaar iyadoon cillad haysan inay dabiibka galaan, waxay u galayaan inay ka nafaqa bartaan. Marka anigana waxaan idin dhahaa, haddaad qeybta privateka rabtana welcome, haddaadan qeybta privateka rabinne waxba ha igu ma aragtay dhibin su-aal aanan maanta aan usii baahnayn jawaabo kale eh, aaladda igala soco insha Allah. Haddaa marka gaar iigu baahan tahay ama khaas aad iigu baahan tahay, xaggeen fadhiyaa? Waxaan fadhiyaa WhatsAppka. Haddaad WhatsApp haysan, soo dejiso. Waxaan arkaa dad caadi iigu waxa oo dhahay WhatsApp maba haystaba. WhatsAppkaa cagaarkaa la yirahdaa. Afcourse dadaa imo haysto, dadaa Telegram haysto, dadaa Snapchat haysto, dadaa meelo kale haysto, laakiin anigu waxaan fadhiyaa meesha la yiraahdo WhatsApp. Qof walba lama hadlo. Fadlan fartiin reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid. Hadday kuu suurtowday inaad Amazonna heli karto, ballanta dabiibkana aad dhigan karto, in aad cashir qaadato ood nafaqa barato aad rabto, wixii markaas arrinkaada ku habboonne qof aaladda ka adeegta aad tahay oo mar walbaba adeegan karaya aaladda, then welcome he, wada shaqayn wanaagsan. Wixii lagu tilmaamo nafaqaana doono, anigu tilmaamaanahay haddaan inta kaaga tilmaamaya, haddaan gaar iyo gooni kuugu tilmaamaa. Marka waxyaabaha qaarna YouTube ma soo galaan, mana soo gali karayaan. Waa wax quseeyo howlaha qoyska ama qolka hurdada ama waxyaabo kale oo adu howlo isdardaraya, waxaasoo dhan gaaray u baxaan. Marka haddii aad isleedahay YouTube aan ku sugaa, YouTube dhiirigelinta guudaa kuu imaanayso ee dadka dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan. Tan gaarkaana waa wax adiga howl ku haysato oo gaar aad u nafaqa baranayso. Fadlan taasna ka raalli ahaada. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Wax cashira oo ummaddu ay ballansatay ee booking la baxday ee qarash la baxday free kuma helaysid, taasna ka raalli ahaada. Waxa idin free-ga waa waqtigayga qaaliga ah, waa dhiirigelinta, waa ducada aan kugu kabaayo, waa anoo ku dhahaa cunto dabiiciya doono, naftaada u kac. Taasna xaqa igu leedahay maadaama aan nahay dad islaama, in lays caawiyana ay fiican tahay. Intaas haddaad ku dharagto dunida daafaheeda, Allah kula garab galo, khayr Allah idin siiyo. Hadday intaas kugu filnayna, ogow wax waa wax Amazonka laga gadaayo badidooda. Gabdhuhu waxay qaadanayaan nafaqooyin aad u sii xag jiro oo jirka u wanaagsan, laakiin waxay ka gadanayaan aaladda. Marka hadday dukaamo waaweyn haystaana, dukaankooday ka doonanayaan. Waayo dad badanaa igu dhaho waxaad Amazonka ka tilmaamaysay dukaanka localkaygaaba hayo. Maasha Allah, Allah idinku barakeeyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada maanta iyo maalin walbaba. Qof walba waxaa iskala tacaalaysid, Ilaahay haddaad barido waad heli insha Allahu khayr. Ilmanimadeena nafaqa ma aanan qaadanin. Waad ogtihiin qaarkiin canjeero iyo shaax, suugo iyo baasto, bariis iyo hilib, waxyaaba uun adu dalac bilaash, waxaasaa nagu maqan. Qaarkeenna yaraanaaba shaax ku bilownay. Shaaxa waxaa ku jira wax loo yaqaana caffeine. Caffeinkun wuxuu dhaawacaa ugxaanta. Qaarkeenna Allah noo daaway, ilaa haddaan wadnaa, ilaa haddan shaax madoobaha, shaax Soomaali, sokor iyo wax lagu qasqas ilaa haddaan fuuqsanaa. Marka dabiibka la gala tanasulaa imaado. Waxaa soo geli doona insha Allah dhir qaaliya, dadka aan la shaqeeya arki karaayo. Dhirtaasoo weliba loo dalbaday inay ugxaanta dib u nafaqeydo, inay jirka nafaqeydo, inay raximka nafaqeydo, inay caadada badido, inay caadada saxdo. Marka barashaa socoto. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa idin salaamaya. Ilaahay barya, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari inuu Ilaahay amuurtaada sahlo. Waayo ibni Aadan wax ma hayo. Ibni Aadan waa kula tali karaa, si kale wuu kuu caawi karaa, ducada waa kugu kabi karaa, wax kale laguma qaban karo. Anigaa nafaqada tilmaamo, nafaqada intaan soo gada afka kuuma geli karo. Waa kuu tilmaamaa, ducadana waa kugu kabaa. Ilaahay inuu kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu daaweeyo, Ilaahay inuu kuu barakeeyo waxaad haysato, dad iyo dunyaba. Ducadaasaan kugu kabay, adigana igu soo kab. Wax khayrlood ku faraxdood ku qalbi degto ood Ilaahay ugu xamdido ugu shukridan, anna Allah iisoo dhiibo. Aamin yaa Rabbi. Kalsoonidu waa wax dhan. Khayr Allah idin siiyo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.